Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho rasmiya waxa uu ku joogaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Halkaasi waxaa maanta uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdulfataax Al Siisi. Abiy Axmed iyo Al Siisi ayaa ka wada hadlay cilaaqaadka labada waddan oo sannadihii lasoo dhaafay aad u cakirnaa, waxaana ay isku raaceen in cilaaqaadkaasi la xoojiyo, islamarkaasina arrimaha isdiidooyinka leh ee uu ka mid yahay buuxinta biyo-xidheenka weyn ee qaaradda Afrika ee dalka Itoobiya uu ka wado webiga Niil. Waxaana ay ku wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa isdiidooyinka cilaaqaadka labada waddan waxyeellada weyn u geystay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Abay ee ka socda webiga Niil ee waddanka Itoobiya. Waxaana ay isku raaceen in markaasi khubaro loo saaro ka kooban waddamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya, 4 bilood gudahood oo soo socotana ay markaasi ku keenaan qaab arrintaasi lagu dhammaystiri karo oo heshiis lagaga gaadhi karo, islamarkaasina ku saabsan in la buuxiyo biyo-xidheenka Abay, islamarkaasina aanu waxba yeelin biyaha qulqulka ah, qulqulka biyaha webiga Niil ee u socda dhinaca waddanka Masar iyo Suudaan. Inta wadaxaajoodku uu socdo ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay ka go'an tahay in biyo xidheenkaasi Abay qaabka loo buuxinayaa aanu markaasi saamayn iyo halis ku noqonin qulqulka biyaha Masaaridu ay sida aadka u doonayaan inaan la carqaladaynin ee webiga Niil. Abiy Axmed iyo Al Siisi ayaa waxaa maanta ay soo wada saareen war qoraal ah oo markaasi muujinaya inay iskaga soo dhowaadeen intii hore, isla markaasina ay diyaar u yihiin inay ka wada xaajoodaan sidii loo dhammaystiri lahaa xurgufta dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadeed ee ka dhalatay webiga Niil iyo sidoo kale biyo xidheenka qaaradda Afrika ugu weyn ee Itoobiya halkaasi ay ka waddo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.